Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagaraya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Maanta inta badan jaraa'idada waxaa laga hadlaya UEFA Champions League is back uu soo laabtay xilli ciyaareedkan cusub iyo group stagekiisa wuxuu bilaaban doonaa caawo. Saa darteed coveriska Yurub oo idil waxaa diiradda la saaraa Champions League iyo diyaargarowga loogu jiro. Haddii aan fiirno jaraa'idada gudaha Ingiriiska, coveriska shabakada The Mirror waxay siiyeen Haaland iyo Guardiola oo missionkooda ka bilaaban doona caawa dhankaasi Sevilla, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay special Haaland keliya naguma filno, waxaa u baahan ka dhawaajiyay dhammaanteen inaan kaalinteena qaadano. Sidaa darteed marka Champions League is back, waxaa la rajeynaya Haaland mar kale competitionkan wacdar inuu ka dhigi doono. Dhinaca kale, weeraryahan kooxda Blues Pierre Emerick Aubameyang isagana covers ka muuqdaa, face mask loo soo xiray, diyaar u yahay kulanka Chelsea ay wajihi doonaan kooxda Club Brugge. Halka sidoo kale ciwaanada ay qayb ka tahay Manchester United iyo kaalinteeda qaadanaysa EPL, waxaa la leeyahay Rashford is back uu soo laabtay, waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa tana kooxiisana oo isku duba dhacday. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Gavi oo qadka dheer kaga ciyaara Barcelona Spain. 18 jirkan waxaa leeyahay haatan FC Bayern Munchen kaliya qalqaale uguma jirte, Man United, Liverpool way hareeyeen oo wakiilka Gavi mushaar badana loo ballan qaaday wiilkan lacag fara badan in la siin doono. Qandaraasku Barcelona kula jiro wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedka, weli contract cusub qalinka ma uusan ku dugin, sida haatan The Bild iyo Daily Mail ee daawacayaan. Barcelona culeys badanaa saaran. Dhinaca kale, agaasimaha kooxda kubadda cagta Napoli, ninka lagu magacaabo Giuntoli, wuxuu beeniyey gebi ahaanba inay la xaajoodeen kooxda Manchester United si ay kaga qaataan CR7 inta suuqa uu furnaay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Leicester mara cadeyn karta macalinkeeda Brendan Rodgers oo 49 jir ah, qandaraas kula jir wuxuu ku egiyay June 2025. Haddii la racadeynayo wuxuu ka doonaa magdhow ka badan 10 milyan oo pound, lacagtaasna ma bixin karto kooxda Leicester, waxayna xilli ciyaareedkan ku bilowday bandhigooda ugu xumaa bilaabasha horyaalka heer koowaad Ingiriiska tan iyo sanadii 1983-dii, maadaama lixda kulan ee ugu horeysa hal dhibic ay la imaadeen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea suuqay ku laaban doonaa bisha Janaayo hadduu Alla idmo, waxayna baadi goob ugu jiraan qaddax inay soo qaataan, laakiin wuu u calaamaysan yahay, waana Mexican ku ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Edson Alvarez oo 24 jira, kaasoo isku day inay qaataan maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub, laakiin ku guuldareysteen gacanta inay ku dhigaan, sida Standard ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda Blues, kadib markii Reece James ay dabcan contract cusub ka saxeen oo ilaa ay 6 san nagu soo foolla kooxda sii joogi doono, haatan ciyaaraanka xigay dabcan qandaraas laga saxay waa Mason Mount oo 23 jir ah, sida Telegraph ee daabaceyso. Qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybkee macalinka Milan Stefano Pioli wuxuu shaaca ka qaaday ciyaaraankii Portugiiska Rafael Leao in marnaba uusan bixi doonin qandaraas dheer laga seexayo, xilli haatan la sheegay Liverpool inay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Rafael Leao. Milan awal qaat waxay ka tagnayeen kooxda Chelsea, sida Liverpool ee kow ay daabaceyso. Dhinaca kale, Mateo Kovacic ayaa kula taliyay mas'uuliyiinta Chelsea inay soo qaataan Josko Gvardiol, 20 jiro RB Leipzig ugu ciyaar maalmihii suuqa ugu dambeeyay, laakiin Leipzig ciyaaraankan way ceshteen oo hal sano kale ka seexeen, wuxuu sii joogi doonaa 5 sano ugu soo fool leh, inkastoo Blues miiska ay saareen 90 milyan oo euro, sida Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxay diyaar u tahay Liverpool inay kala xaajoodaan qaabkii looga iibin lahay ninka lagu magacaabo Moises Caicedo, 20 jir oo dabcan Ecuadorian qadka dhexe ka ciyaaro. Bisha Janaayo ayuu doonayaa Klopp gacanta inuu kusoo dhigo, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ugu waaweyn gudaha Ingiriiska qaybka Diego Costa is back uu soo laabtay, Premier League kusoo laabtay. 33 jirkan heshiis ku meel gaar wuxuu la gaaray kooxda Wolves si uu u gala booska uu baneeyay weeraryahanka Wolves dhawaan soo qaateen Sasa Kalajdzic oo ka dhaawacmay, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Costana tan iyo bishii Janaayo koox la'aan u ahay hadda, laakiin waxaa le Premier League kusoo laabtay Wolves ayuu caawin doonaa. Ugu dambeyntii, sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daawacayna waxaa qaybka ciyaaryahanka Australianka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig waa Konrad Laimer oo 25 jir, wuxuu sheegay maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub markay Liverpool soo dalbatay in tilaabo uusan qaadi karin xilli uu go'aansaday kooxdiisa inuu sii joogo, sida haatan Standard ay daabaceyso. Konrad Laimerna qorshihiisa wuxuu yahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kooxda FC Bayern Munchen si bilaash inuu ku aado. Bal markaana tagna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maanta covers waxay ka hadlaan Champions League caawa bilaaban doono iyo marwada duqdaa shaqada hortaallo. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay marka koowaad leeyihiin Juventus caawa waxaa hortaalo xuj aan caadiyan, waxay la ciyaareen starska ugu waaweyn ee caalamka Messi, Mbappe iyo Neymar, xilli Paris Saint-Germain ay qaabili doonaan. Saa darteed waxaa la Juventus ciyaarta Paris ay wajahayaan waa inay guul ku daafurtaan. Haddii ay taas sameeyaan, fariin culus u diri doonaan kooxaha Yurub oo ku aadan in marwada duqda xilli ciyaareedkan ay diyaar tahay. Balse diyaargarowga Juventus ay ku jiraan waxaa hareeyay dhaawaca Paul Pogba oo la xaqiijiyay qalliin in lagu sameeyay. Pogba waa laga maarmi waa qalliin in lagu sameeyay ninkan bilaash uu madax adeega, laakiin hadda dabcan midida la saaray. Macallin Max Allegri wuxuu leeyahay Janaayo ka soko ma soo laaban doono. Rayadiisa ku aadan koob adduun suurtagal way noqon waasay, maadaama jilibka dhibaato ka qabay, tababar kastuu sameeyay kubadda uu sii wadan waayay.
Go-aanka Juventus hirgalo, waa la qala ninkan. Marka Pogba waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan oo music u daaran tahay ama iska baashaalayaan, wuxuuna doonaya macalin Stefano Pioli kulankooda ugu horeeya oo Salzburg ay wajahayaan Champions League inay guul ku daahfurtaan, halka dabcan tababaraha lagu magacaabo Simone Inzaghi shaqo u taalo, maadaama Inter Milan kulankooda ugu horeeya Arbacada ay la ciyaari doonaan kooxda FC Bayern Munchen, ciyaar adag ayay ku daahfuran doonaan. Sidoo kale waxay La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Del Piero, legendiga Talyaaniga kuwen. Wuxuu waxaan arkaa sanadkan koox Talyaani ah inay Champions League qaadi karto. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inay soo idlaan doonto abaarta nagu dheeraato ku aadane in koox Talyaaniga koobkan aysan qaadin tan iyo sanadii 2010. Waxaana la guda galay sanadkii 13aad oo kooxaha Talyaaniga baadigoob ugu jiraan gacanta inay ku dhigaan tartankana dabcan ku noqday elusifka ama qayaaliga ku noqday. Haddii aan eegno Corriere dello Sport oo Roma kasoo baxaa, marka kood waxay hambalyo u direen kooxda Atalanta ama La Dea oo kulankooda ugu dambeeyay ayagoo safar 2 gool ibarka kasoo badiya Monza, horyaalka hogaankiisana qabteen. Waxayna laba dhibcood ka sare mareen Napoli iyo AC Milan. Gasperini wuxuu leeyahay maqsuudan ahay, sidoo kalena wuxuu dhahay intaan maana filin horyaalka markii la ciyaaray qadar shan kulna inaan hogaamin doono. Si kastaba aad waxaa leeyahay kooxda Monza oo gurigooda looga badin waxay qayb ka noqonayaan kooxaha dabcan naadirka ah oo Serie A Talyaaniga inta imaada ayagoo ku cusub shanta kulan ugu horeysa laga badiyay. Marka Silvio Berlusconi kooxdu iska leeyahay culays badana saaran. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob kasoo qaateen ka hadlan Juventus caawa qalcadan caadina hortaalo, waxaa laga rabaa inay iska dhacshaan saddexleyda weerarka Paris Saint-Germain iyo guud ahaan dabcan awoodda ee Paris leedahay. Marwada duqda waxay jaraa'idkan lama dhamaystirna maadaama xidiga badan ay dhaawac ka yihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Pogba madax adeegiis ma shaqeynay ka dhawaajiyeen, waqtina uu iska khasaaray 2 bilood kahor haddii la qallaa. Waxay dabcan leeyihin xitaa rajo wuxuu kan lahaa World Cup-ka, laakiin hadda World Cupna ma jiro, sanadka cusub ka sokona ma soo laaban doono maadaama muddada la saaray. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Maurizio Sarri oo soo jeediyey arbitarayaasha Talyaaniga baaritaan in lagu sameeyo. Waa wuxuu leeyahay toddobaadkan wixii nagu dhacay Lazio ahaan ma liqi karno kulankii dabcan ay ka badisay Napoli, iyadoo qaladaad ay ka galeen aaladda VAR iyo garsoorka. Haddii aan jaraa'idka caanka Tuttosport Torino kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihin "Juve contra tutto" ama "Juventus against all". Waxay ka wadaan Juventus waxaa iska hor imaan doona dhammaan xidigaha caalamka ugu tayada wanaagsan. It means Paris Saint-Germain laga bilaabo goolayaha ilaa ay saddexdeeda weerarka waa Galactic Stars. Saa darteed marka Allegri waa inuu diyaariyaa mission uu ku celin karo xidigaas awoodda badan. Dusan Vlahovic iyo Kylian Mbappe is qaban doonaan caawa, guulo laga filan doono, inkastoo Allegri uu leeyahay dabcan sida kulankan loo malaynayo ma noqon doono. Malaa jaraa'idkan waxay leeyahay macalinkan difaac muu geli doonaa mise wuxuu caawa sameyn doonaa wax surprise ah si uu kaga badiyay Paris Saint-Germain oo waqti fiican ku jirto? Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen kooxda Atalanta oo special team noqdeen maadaama horyaalka ay hogaaminayaan si high flying ay ku socdaan. Waxay kaloo dabcan covers wax ka siiyeen ninka lagu magacaabo Rafael Leao oo ay leeyihiin dabcan gudaha Talyaaniga haddii uu qabsaday, markan wuxuu diyaar Yurub inuu qabsado si uu Milan u caawiyo Champions League kulanka ay Salzburg caawa wajahayaan. Weeraryahankan Portugiiskan wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysanayaa xilli ciyaareedka hore guusha Milan aan la gaaray iyo sida aan hadda ku bilaabanay. Wuxuu leeyahay waa mid isku mid ah. Sidoo kalena waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay sanadkan Champions League inaan group stage ka soo baxno oo aan meel iska dhigno niyo jabkii ay la kulmeen xilli ciyaareedka hore maadaama group stageka ay ku hareen. Markaana tan dhankaasi dabcan gudaha Spain waxaa maanta la hadalhayaa waa same to papers, waxay la mid yihiin marka la fiirsho kuwa Ingiriiska iyo dabcan Talyaaniga oo Champions League ka hadlaya, laakiin markan waxaa diiradda la saarayaa kooxda Real Madrid. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, waxay leeyihiin "The Champions is back", way soo laabteen kooxdii dabcan championka ahayd oo koobka difaacanaysa, waa Real Madrid oo caawa safar u ah kooxda Celtic. Sidoo kale dabcan jaraa'idkan waxay leeyihiin Carlo Ancelotti kooxdiisa waxay ku raaxaysanayaan ereyga la siiyo ku aadanay in underdog yihiin oo xilli ciyaareedka mar kale aan loo saadaalinayn Champions League. Ancelotti wuxuu leeyahay taas waxay naga dejinaya pressure. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan wadan doonaa targetkeena ku aadan si aan koobka u qaadno. Ciyaartana Carlo Ancelotti wuxuu dabcan ka walacsan yahay Celtic iyo halistay kala kulmi karaan iyo jawiga garoonka caanka Hampden Park oo markaas xasaasiyadiisa wato, laakiin wuxuu rajeynaya xidigaha way arag uu haysto inay xamili doonaan pressure ka dhici doona gudaha Scotland. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Sevilla caawa shaqo u taala maadaama ay wajihi doonaan weeraryahan kooxaha Premier League ay celin waayeen, waa Haaland, xilli Guardiola uu leeyahay dabcan Champions League waa special competition, waxaan rabnaa ayuu ka dhawaajiyay si qurux badan inaan ku bilaabano. Dhinaca kale aan israacsana shabakadaha Madrid kasoo baxaan AS, ayagana waxay leeyihiin saaxiibada qiimo badan waxaa bilowday mission ku aadan koobkii 15aad Madrid gacanta inay ku dhigaan, xilli ay soo qaateen tababarka Glasgow ka socdo oo ay Madrid sameynayaan iyo xidigaha Madrid oo dabcan dhoola cadeynaya. Saa darteed marka jaraa'idka AS waxayba ka hadlayaan yool fog oo ku aadanay koobkan waa koobkii Madrid iska lahayd. Mar kale caawa waxaa u bilaaban doona dagaalkooda ku aadan sidii ay ku hanan lahaayeen markii 15aad. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Haaland halista uu gelin karo kooxda Sevilla oo bandhigeed aada u liito. Waxaa la leeyahay Sevilla khatar badan ay ku jiraan caawa, foomkooda xun iyo Haaland oo on fire ah, wax kastaa laga filan karaa. Sidoo kalena waxay leeyihin Robert Lewandowski oo sugila Arbacada kulanka Champions League Viktoria Plzen uu wajahayo. Weeraryahankan waxaa lagu yaqaan inta badan kooxaha iska hoose markuu qabto Champions League Uma naxariisto. Saa darteed marka Lewandowski oo darasa wax uu sameyn doono 24 sac nagu soo foolle hadduu Alla idmo. Bal markaana soo qaadana shabakadaha dhankaasi Barcelona kasoo baxan ama Catalanka. Maanta waxay cover ku casuumeen ninkii Ousmane Dembele oo nasanaya, kadibna dabcan interview baxshay. Dembele wuxuu leeyahay wax kastoo kasoo gudba, haatan waxaa ku raaxaysanaya ka dhawaajiyay nolosha iga bilaabatay Barcelona phase 2. Ninkan waxaa ognay qandaraaska intuu ka dhacay, koox la-aan noqday, ayuu qarka u fulino Barcelona ka tagay, laakiin Xavi ku dhagay maamulka 2 sano contract siiyeen. Haddana wuxuu ku raaxaysanaa seasonka siduu ugu bilowday. Saa darteed wuxuu leeyahay Dembele waxaanba uu ka dhawaajiyay ciyaaryahan cusub oo ciyaartooyda cusub iyo taageerayaasha la falgalay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay aadan isku fahna Lewandowski iyo Raphinha. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, go-aanka aan Barcelona ku joogay inaan ku faa'iidi doono. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay coverka hoose siiyeen Real Madrid iyo missionkooda dabcan bilaaban doona Champions League caawa inay difaacdaan, xilli ay booqan doonaan meesha xasaasiyadda badan ee Glasgow, waxayna wajahayaan kooxda Celtic. Sport waxay dhaheen haddii uusan ahaan lahayn Xavi, Dembele ma uusan sii joogi lahayn kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay macalin Xavi waa special, asigaa dabcan ka dambeeya ka dhawaajiyey inaan Barcelona sii joogo, haddana kubadda aan ku raaxaysanayo. Xilli ciyaareedkan La Liga Spain ninkan ciyaaray sida haatan Sport ay leeyihiin 235 daqiiqo ama saddex kulan uu ciyaaray, wuxuu sameeyey laba caawin, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu activesan kooxda Barcelona ee sida quruxda badan u caawinaya. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibtay, Dembele ma ku saxsanaa go-aanku Barcelona ku joogay 2 sano contract kaga qaatay, inkastoo mushaarkii walida meesha ay ka baxda, laakiin hadda waxaa ninkan muhiim u ah kubadda inuu ciyaaro, sidoo kalena Barcelona uu guul la gaaro. Dhankaasi markii aan filan shabakada caanka L'Equipe, ayagana waxay coverka siiyeen tonight iyo big match ka jira. Waxay dhaheen Super League One starska League One matalan caawa waxay doonayaan soo qabsadaan gudaha Serie A Talyaaniga. Messi, Mbappe, Neymar ayay coverka siiyeen, xilli Vlahovic iyo Adrien Rabiot labada dhinac kasoo jeedaan. Waxay leeyihiin big game ayaa dhici doona caawa, inkastoo ay leeyihiin dabcan waxaa la rajeynayaa saddex leedan weerarka ah in dhibaato u geystaan Juventus oo galab galab ah, ayagoo dabcan la ogyahay inaan la iska celin karin Mbappe iyo Messi iyo Neymar xilli ciyaareedkan sida high flying ay ku bilowdeen. Bal markaana soo qaadana kulamada Champions League ee caawa waqtiyada kala duwan la ciyaari doono. Group E ilaa H ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horeeya Group E markii aan firin, Dinamo Zagreb iyo Chelsea iska hor imaan doona, ciyaar bilaaban doonta 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. AC Milan oo Group E ku jiraan ayagana waxay safar u yihiin kooxda Salzburg, laakiin kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group F markii aan firnay, Celtic waxay la ciyaareen kooxda Real Madrid, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena RB Leipzig waxay qaabilayaan Shakhtar Donetsk, isla waqtigaasoo kale ayuu kulankooda bilaaban doonaa. Group G markii aan firino, kooxda Borussia Dortmund waxay la ciyaareen naadiga FC Copenhagen, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Manchester City ay safar u yihiin Sevilla, isla groupkan ay ku jiraan, la kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group H markii aan firino, Benfica waxay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Maccabi Haifa oo Israa'iil, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Paris Saint-Germain iyo Juventus big matchka caawa laga sugayan uu bilaaban doono isla 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya. Waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.